Kaloo ciidagala aba bartii lagu toogtay haddana, ma fahantay?
Haye.
Marka labada nin ee midna ciidagalaha yahay, midna uu yahay Sacad Muusaha, labadiba waa aad ba dhaawacyo xun weeya dhaawacu. Labaduba cusbitaalka yaalaan, waa xanuunsanayaan, waa tabcaan, labaduba way isgarab yaalaan, ma garatay? Labadii nin ee wax kala toogtayna waa la hayaa. Labadii nin ee wax kala toogtay labadiiba waa la hayaa. Labadaa ninna dhakhtarka yaalaan. Bahashu way socotaa, laakiin dee dowladdan aabbaheed wastay waxbay qarinaysaa. Waa wasakhad, dowladna maaha, waa qurune. Qurunkan ayaa wax qarinaya. Dadkayguna ma garanaya, iyaga laftarkooga wax sii qarinaya, iyaga laftarkooga wax qarinaya.
Maalin
Shiinaw, in adeer iskaa bax, su-aasha waa maxay aad qabtaa?
Su-aal baan ku weydiinayaa, warkan aan hadal haysaan yaa idiin sheegay isku filanaya?
Ibraahim.
Su-aashaas doonaya.
Inaadeer Ibraahim Caydiid waa ka maanta saacaddu xilligay ahayd baanan garanayna, waa ka soo geliyey. Wuxuu yiri arrinkan sirdoonkii baa gacanta ku haya, gaadhigii lambarkiisii buu sheegay. Maad dhegeysanin, adeero?
Okay, marka waa goormuu ku sheegma? Markuu madaxweynuhu baxayey ee wax weyn madaarka uu ka dhoofay?
Maanta maantay Xogtu soo baxday, maanta xogtu soo baxday.
Mise markii eeg, laba aynu kala qaadno, ma markii madaxweynuhu baxayey uu airportka ka dhoofayey mise waxa weeye markii waftigii galbinaya ay soo noqdeen? Labadaas aynu kala qaadno.
Labada jeerba waa markii u horeysay waa markuu madaxweynuhu sii socday, number one way dhacday. Lambar labana markuu gaadhigii uu soo noqday, madaxweyne dadkii soo noqday, soo noqodkii haddana waa la isku dayey. Laba jeerba waxbaa in la sameeyaa la isku dayey.
Waayi, Muuse shalay dadkii ilaalinayey way ka adkaayeen ku ilaalin jiray markuu madaxweynaha ahaa, ma garatay?
Sax.
In lagu mashquulay dee waad markhaataad ka haydeen, hadday noqoto gaadiidkiisii, hadday noqoto ciidankii wax weyn ilaalinayay.
Mashquulkaa waxa keenay waxbaa la ogaaday, waxa la arkay inay sirtii baxday.
Ha. Gurigiisa
Kabacdi dadkan mashquulinaya wax baraha bulshada, sameecadaha sitee, idaacadaha soo fadhiistay, waxaa la yidhi hadla, hadla, Muuse dhaleeceeya oo hadla baa la yidhi, waxbaa baxay. Ku soco, Shiino. Haa, waxaa la yidhi tiifiyada u yaaca, mikrofoonna dhaadheer qaata, Muuse ciidan buu la galay, ciidan buu la galay, maxay ahayday airportkii, maxay buu sameeyey? Barobagandada ile way yaqaanaane, ile waa wax dhaqankooga iyo xusbigani wuxuu samaynaya oo dhan wuxuu kala yimiday meeshii xumaydaynu garanayne, meeshaynu garanayno, meeshii dadka lagu magli jiray bay ka yimaadeen ilay waad garanaysaane.
Mee in adeer, sheekadu waa taargad, dad badan baa calaamadsan. Xun baa la arki doonaa haddii aan Sacad Muuse iyo Subeer walba iskaashan oo arrintan, wallaahi aan arrintan wax weyn loo qaadan oon serious loo qaadanin oo waxaan kugu yidhi aan fadhiga laga kicin, xaaladdu way xunto ahay. Waana wax badan baana soo bixi doona. Dadkani weli way bakaaraane, dadkani way fog yihiin, waa ciilqabayaal. Somalilandani waxaa laga sheekeynaya iyagu ma rabaan, meel kaley u socdaan. Waa dadkaa Ilaahay maanta soo khashifay, dadkaa Ilaahay maanta soo waxaa la nina dhaqashu kuu dhex joogaan, nina dhuuni. Isna waa ka halkaa ka cararay isagoo koodii soo badbaadinaya laxaydii ee la waayey ee halkaa uga cararay, ayaguna dhagar u maleegayaan dhagar. Dee isagoo Ilaahay ma joogo, Ilaahay isagoo ma joogo.
Aad baad mahadsantay in adeer, dadkaa kalena dhiibaya.
Salaamu calaykum. Waan ku salaamay isku filanay inaadeer macaaney.
Aan kaa qaaday.
Inaadeer in waan ku yara dhegeystay, anuu dadka waxaan jecel inaan dhegeysta, ma ogtahay? Waan ku yara dhegeystay. Saaka waxaan baxay xaafadda anoo waxba ogeyn. Maxaa dhacay? Waxaan madaxweynaha la isridila?
Walaal, haa, shalay Muuse Biixi Cabdi airportka waa kii tegey. Jiro meel ugu jiro lahaa.
Haddaba middaa meesha taala, inaadeer, ninkan dhukuran eeg, odaygan maxay dihi Cabdiraxmaan. Annagoo odayga waxba ka karamayno. Horta qofkan xanuunsanaya War heedhe, ninkan dhukurana uu madaxtooyada gashaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe.
Ninkaasi waa ninka Somaliland loo
Labada ciyaalana isagaa dilay, labada ciyaalana inaadeer isagaa dilay, irbadahana isagaa keenay dadka lagu dirayo iyo sunta la keenay. Ninkaa dhukuran ciil wuxuu qabaa habara wala. Anigaa kule, anigoo gabadhoo habar jeclaa ayaa kuleh, anigu inaadeer cadowgaaga waan ogahay. Ninkaa dhukuran eeg, anigu odaygan ciro kuma mashquulaya, gebigiisaba baytariga ku shaqeynaya ee, laakiin ninkaa dhukuran haddii aad qaadanaysaan Subeer Awalow, iniga inii taallaa, dhagiina furta. Ninkaa dhukuran ayaa ini doonaya, ninkaa dhukuran ayaa wax kasta inii haya.
Roye, waxaan ku yidhi raaligaahu, anigu waan shaqo tegayaa. Arrinkaas aan doonayana sheego, adaabaa imika bayaamiyey, caruurtiina isaga ka dambeeyey.
Isagaa dilay ciyaalkii dee, isagaa dilay.
Waa ko, waa laba, ha oranin Ciro, Ciro uu la og yahay.
May, uu la ogyahay dee, meesha isagaa
Waxaad ku garanaysaa guddida maxaa la ciidamada soo baadhaysa, isagana uu ku daray. Muxuu ku darayaa meel kasta isagoo cadow ah?
Maya, isagaa wata, isagaa Madaxtooyada keenay.
Isagaa wata.
Ee waxa weeye Subeer Awalo, ilma adeerayaal, anigu waa inaga naxaya. Anigu maxay waan jecelahay Subeer Awal, laakiin haddana cadowgiina inaa ogaataan baan wanaagsan. Waar ilma adeerayaal, heedh, wax maynii sheegaa? Anugu maanta haddaan gabadh habar jeclaahay, haddii maanta aniga tan igu dhici lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, heedhe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kacdoon baan kicin lahaa. U yara kaadi, u yara kaadi. Ilma adeer, wax maynii sheegaa?
Dee ina adeeray naga daa, habar jecle ma tiya, lahjadaadi habar jecle ma tiya, ma galbeed baa ku dhalatay?
War naga aamu, waxaan mud naga gelin, iga geli waxaan mud haa tuur wuxuu qasaya. Ilma adeer, wax maynii sheegaa? Ilma adeerayaal, heedhe, ciyaal yaryar oo qurux badan baa xukuumadda ka shaqaynaya la dilay oo caafimaad qaba, amba suna la siiyo amba erbada lagu mudo. Maantana ma Muuse Biixi Cabdi oo mujaahida oo madaxweyne ah oo title madaxweynimo wata ayaa maanta la rabaa in assassination lagu sameeyo Subeer Awalow, inigu Hargeysa ka buuxa majority. Wallahi waxaad ka yeeraysaanu ma garanayo.
Kuwan la leeyahay Muqdishoy joogi jireen ee ka shaqaynaya, waxaan madaxtooyada isaa kusoo wada guray, waxa la yaale wixii Soomaali baan u shaqaynayana isagaa dabada ka wata, isagaa waxa laga amra gebigiisaba Muqdisho. Ay marka waxa weeyaan ninkaasi magaalada
Dhamayso inaad adigu ku soco, anu waan yaabana, anu waan yaabana. Ilaahay baa horta ka badbaadiyey.
Maya, maya. Maya, arrintu waa arrin xun weeyaan oo fool xun, ha la iska qabto ninkaas. Waa in loo taga odayga yar dhakada buuran laga saara meesha gebigiisaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa 99 SNM. Waxa weye gacanta ma ku haysaa oo ku salaamaya?
Ku soco.
99 SNM aad ninka hadlaya waa taqaanaa. Aad baan kuu salaamaya. Gacanta ma ku haysaa? Adoo waxaan ogaad helicopteriska wax goobo kiciyey oo goobayaan ogaad.
He was called to justice and he was arrested as soon as possible.
Inaadeer, aad baan idiin salaamaya.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa khiyaano qaran buu sameeyey, dal dhan buu carbeed buu lacagaheedii cunay, waanu xidhanaa.
Waar khaniis yowna dhaaf, hooyada siilkeedii buu cunay ayo aygu dhalay.
Adigu horta anigu waxaan ka naxay Beyle oo Farmaajo gacantiisa yimid horta Beyle.
Ciil haddaad Muuse Biixi Cabdi u qabtaan iyo Sacad Muuse iyo Habarawal, Ciidagaliyo Garxajisow, dee orda weerar dagaal shaashiyeedka iska daayo, dagaal shaashiyeedka soo dhaafo, dagaal kaleera iskugu yimaada reerka. Waxaad dhabarka ka toogataan, gaadhi aad shil ka dhigtaan, waxaa kuurgabigiinaba waxaad doonaysaan in daaha dabadiisa inaad wax ka laysaan.
Isku filanay. Isku filanay inaadeer, waxba inii sheegay. Horta waxa social media ka socda waa in walaal mid kelmad quraan idhaahdo macaanay inaadeer heedhe. Maalin dhaweyd shalayta waxaa hadlay kan la yidhaahdo Xaaji Mideeye ee naagnaagta iska dhiga hadlaya ciidagale moojida aragtee. Ase yeeshee runtuu ka hadlaa, marmar marmar runtuu ka hadlaa. Shalayta recording iska soo duubay baan arkayay, uu yidhi waa layla soo hadlayo, waxaa laygu yidhi waxaa lagu qoraya dad baa la doonaya la qoro reerka ahoo dee reerka waa Garxajise heedhe oo difaaca reerka ka shaqaynaya social media, maxay saa u difaacday xukuumadda saarkan u samaysid. Wuxuu yidhi dad bay la soo hadlay, macnaha xukuumaddana waa sidaa, ma garanaysaa? Wuxuu ku leeyahay waxaa doonaya lacag laygu siiyo cayd habar awal iyo cayd habar jeclo ayaa lacag laygu siinaya, ma soo gelaysaa baa laygu yidhi. Wuxuu yidhi waan diiday. Fideogu waa daawantay, man malaynaya.
Maan arkin, in adeer.
Horta adigoo raalliga dhamaysta qaaliga gabar baa isiisa sharaf badane.
In adeer, inantaa maama macaan baa kulligiin idinka soo horreysay, maama.
Maama macaan sii.
Haye, haye, adaa saxsan mar walba.
Maama macaanay, ku soco qaali, mise waad mashquulsan tahay? Way yaro mashquulsantahay ku malaynaya. Ku soco inankow.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey ninkii Beyle ahaa ee Farmaajo gacantiisii midig ahaa Ayaa Abu Dhabi waftiga u raacay. Marka haddii berri qolooyinka koonfurta madaxda ka ah oo weliba aad beryihii libaaxu jooga ay isqabteen, hadday Hargeysa yimaadaan, miyaad xoraysaan mase ayagana hoteelada dejinaysaan adoo raalliga? Haddii Beylaba oo G20 Farmaajo madax ka ahaa uu dowladda la taliyaha dhinaca dhaqaalaha madaxweynaha u yahay oo ku jiro taladii iyo arrinkii 99 isku filanayseebaad arrinkaa u aragtaa?
In adeeri dhegayso inankow.
Haye walaal.
Xukuumadda annagu maanta Cabdiraxmaan Ciraa garhwadeen ka ah. Hadduu waxa ku yidhi in Xasan Sheekh ka soo dejinayo iyo hadduu Farmaajo ka soo dejinayo iyo hadduu waxa ku yidhi Yuhuud keenayo, maanta in adeer nin baa kursiga ku fadhiya, ma garata? Annaga wax naga quseeyaa ma jiraan. Waxaa noo muhiima taayadii baanu khaatiyaanba la taaganay, madaxdayadii baa la doonayaa Hargeysa dhexdeeda in adeer inaan shil gaadhi lagu dilo. Maxaa iga galay wax kalena? Madaxdaydiibaa in adeer Hargeysa dhexdeeda la doonaya wixii Muqdishona naloo soo wareejiyo. Waxaa la doonaya, mataqaanaan, maalin walba nin baa la dilay baanu Muqdisho ka maqli jirnay madaxa oo wax lagu dilayna mooyi. Yaa dilay mooyi.
Wixii baa yimid.
Wixii baa yimiyo.
Filinkii baa la doonaya in Hargeysa laga sameeyo laga fuliyo, ma fahantay?
Dee Beyle, Beyle, Beyle yaa u taqaanaa? Beyle reer Somaliland ha u aqoon. Beyle waa Beyle, Beyle waa la taliyihii Farmaajo. Beyle Farmaajo saaxiib yihiin. Laba dabaqa xunkaa u dhisanaya ha arkin, kabar ab weeyaan iyo isku waxbuu isku qarinaya, hawshuu ku jira ka weyn. War Beyle intuu idinla joogo balaaya idinla joogta.
Absolutely, waa run, waa run.
Anigu waxaan idhi, anigu nin kale ma haysto, xataa wiilka yaroo wasiir xogeenka maaliyadda ah ay Fahad Yaasiin saaxiibka ahayn ma haystee, laakiin ninka khabiirka ah oo munaafaqa ah ee shaaribada weyn leh ee kaatunka weyn qaata, walla kaasu intuu Somaliland dhex fadhiyo masiiba. Dhaqaalihiibuu hayaa, fankiibuu hayaa. Waa Faarax Macalin iyo wakiiladooda iyo Farmaajo. Balaaya idinla fadhida. Wiil yaroo gaaja ay Xamar geysay wax micnaa ma leh, laakiin masiibo Beylaaba xisbi galay oo siyaasad.
Oo Cimaaraadkii baa yaabay, Cimaaraadki wuxuu Cimaaraadkii baa ku yidhi oo heede.
Rag buu ka laayay Imaaraadka, 15 nin oo saraakiisha Imaaraadka lagu laayay xeradii Goordon oo Xamarso, ragga loo haysta ka mid maaha Beyle. Taas ma ogid miya?
Ah, walaahi maan ogeyn, laakiin Laakiin waxaan ogaa Cimaaraadku imikadan inuu ku dhegay
Xeradii Goordon. Inaad saraakiishii Imaaraadka ku dhaaran jiray, wuxuu tababari jiray xerada Gordon baa lagu laayay. Ragga loo haystana number one buu ka yahay Beyle ka yahay, ma garata?
Weliba waa raggii ku dhaadan jireen Carabtu, ay ku dhaadan jireen geesiyaashii.
Raggii Ninkii ugu darnaa ee Baxreynka ahaa ee
Imika way ku dhegan yihiin baa leeyahay, too ma xidhan markaa.
In adeer, idhegaysta in adeer, anigu waxaan doonayay inaan arrin kaga hadlo meeshan.
Ha, waa run, laga duwan walaalo.
Quseeyaan Somalilandna wax igama quseeya, Soomaaliyana wax igama geline.
Waa run.
Aad baad u mahadsantihiin in adeer, inankaasoo aad baad u mahadsan tahay.
Isku filanay, isku filanay. Anigu waan ka baxaya meesha walaal, waan shaqo tegayaa. Waxa weeyaan clipkii inacaydi si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi arrintii beryaha dhaweed laga hadlayay, ma garanaysaa, uu lahaa ay lahaayeen in Muuse Biixi baa lacag qaatay oo cunay. Waxa la yidhi Dhukur baa soo samaystay oo usoo tabiyey kuwan social media u fadhiya.
Sax.
Ha, waabay ku jirtaa, dib ugu noqo. Marka waxa weeyaan dee Dhukur anagu Habar Awal isku tegi mayne, reer Samatar ba ku filan. Awe reer Samatarkii?
May, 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 maya, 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 maanta haddaybay isku dayeen Maanta haddayba Ciidagal isku dayeen Muuse Biixi Cabdi Hargeysa dhexdeeda inay xog sameeyaan.
Maya, reer Samatar ba ku filan walaal.
Adeer, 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 midh baan kuu sheegayaa.
Allah waa ka xumahay.
Reerka Sacad Muuse la dhaa weligiiba dagaal islamuu gelin, weligii iyo alihii Sacad Muuse meel ka wada dagaalamaya weligeed may dhicin, weligeed iyo alihii. Sacad Muuse waa reer weyn oo ballaaran, ma fahantay? Jibriil Abokor baan dagaalka waxaan kuri wadagelin, Xuseen Abokor baan dagaalka wadagelin, adeer Cabdallah Abokor baan wadagelin. Reer waliba waan kudha isagoo jifo ah ayuu ka dhaansadaa ninku maxay ahayday dani ka gasho. Maanta waxaa loo baahanyay ninka reer Samatarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi Cabdi gardaradaa yaree lasoo gardaraystay, adeer, waa inaad rag usoo dishaan, waa inaad rag Ciidagalaha usoo dishaan. Wallaahi bilaahi, reer Samatarow xiniyaad iska guraysaan.
Laakiin
Sidaa Hargeysa Muuse loogu hordiyi karaa? Sidaa maanta Muuse Biixi Cabdi Hargeysa see loogu hanjabi karaa? See la iskugu dayi karaa gaari ina shil gaari lagu geliyo? Reer Samatarow xiniyaad iska guraysaan, googaradaad soo xidhanaysaan. Mid labaad, Muuse ma garacbaa? Ilaa qiyaamii baa la eryarayaa Muuse. Kursigii baad ogeydeen tii lagu dhigaye.
Maanta isagoon kursina ku fadhiyin, sababta loo daba socdaa maxay tahay? Sababta loo daba taagaya waa maxay? Waryaa, Muuse ma garcabaa? Ma bilaa tolbaa? Ma bilaa garabaa? Muuse ma bilaa ehelbaa? Waryaada, ka kaca reer Samatarow fadhiga. Xuseena Bakor baanan xitaa u wada yeedhaynin. Reer Samatarow, amba googarada xidha nacalaabin ku yaalla. Haddii kale nin ciida gala ah khadarka laftarkiisa, adeer, madaxtooyada shiishka waa inaad saartaan. Khadarka laftarkiisa waa in Hargeysa meydkiisa laga hor qaadaa.
Absolute.
Khadarka laftarkiisa shirqoolka dhigay ragga la iskuma jire, ninka shirqoolka Muuse Biixi Cabdi u dhigay haadhe, adeer, Hargeysa waa inaad bahalkii un soo qaadataan, diiradla soo qaada, diiradle maskaxda dhash kaga siiya. Muuse mayda buu rabay, isagoo mayda waa in Hargeysa laga qaadaa.
Dhalinyaradii la dilayna qof kasta
Waa ina isagoo mayda Hargeysa laga dhex qaadaa ninka ciidagale.
Absolutely, may dhegeyso, may waa saasay, dhegeyso walaalay. Waxaa mataqaanaa maxay ahaydeen, horta saa la sameeyay, reer Samatar waa inay fadhiga ka kacaan. Talabaada kale, waxaa meesha taalla odaygan cambaha ah, ninkan waa inuu usoo saaro dadka, ninkan waa inuu reer Samatar usoo saaro. Macnaha wixiisi way cad yihiin.
Maya, dan Baanu isku uranaynaa in adeer, dan baanu isku uranaynaa. Weligaanu ciidagale isgaraaci jirnay in adeer, ma fahantay?
Camba beri difaacin karaa la arko.
Ciidagaliya reer Samatar Ciidagaliya reer Samatar weligood bay kala dhaansan jireen in adeer, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa iminka iyo haatan bay noqotay. Yaa intaanu soo dulqaadanaynay, alla yaa haddii way dhammaatay. Maxaad maanta igu dulqaadanaysaan?
Wallaahi
Maanta maxaydu odhan? Maxaad odhan maanta? Maxaad odhan maanta? Ma kursi baad ku fadhidaa waryaa? Ma xusbi baad u tahay? Samaynaya.
De wayba dilayaanba haddaan wax laga qaban bade.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya?
Haade, waa maxaa soo kordhay ba?
Haa walaalo, dee odaygay Muuse Biixi Cabdi baa la isku dayay in la dilo, Ilaahay baa badbaadiyey shalay.
Ma markuu sii baxayay?
Haa.
Futo meegaa ku dhaca?
Jirqaal bay u dhigeen, ma ku dhacaan horena. Ilaahay baa badbaadiyey. Way ku dhaceen oy sameeyeene, way ku dhaceen oy sameeyeen. Mayagaa ku dhaca? Kelmaddaa iga daaya, please. Way ku dhacaan, way ku dhacaan oy sameeyeen, Ilaahay baa badbaadiyey, because Muuse waa nin soo jeeda, maaha nin sida Cabdiraxmaan Ciro hurda, maaha daqan xunaa jilicsan. Garxaajisow, ma geesi Muuse oo kale
Reer Samatar waa la taagan yahay. Reer Samatar, reer Samatar.
Waxaanu su'aalayaa reer Samatar iyo reer Cali iyo reer Xuseen ha isku bixinina. Sacad Muuse waa Sacad Muuse. Maanta hadday damceen inay dilaan, berina wax alla waxay rabaan ay nagu samaynayaan. May fahanteen?
Inaad macaantoy
Waa inaan hal mid u wada kacnaa, waa inaan mid u wada istaagnaa. Waa Xuseen Abakarow, waa Jibriil Abakarow, waa Cabdulla Abakarow. War intaan nahay Sacad Muuse haddaan loo istaagin wax ma yaalo sheeko. Adeero, beri hortiina suuqa dhexdiisa lagu tindiifanaa, suuqa dhexdiisa lagu jijiidanayaa. Xornimuu u bixiyey, sharaf buu u bixiyey, asagoo sharaf uu kaga degay, haddana sharaf asagoo kaga degay haddii la raadsanayo waa doqonnimo Sacad Muuse u taalla. Ha iskala saarin.
May, may, reer Samatar baa ku filan, reer Samatar baa ku filan ba, wallaahi ya reer Samatar oo keliya.
Naga daaya, hana kala
Walaal, hal wax baan idiin sheegayaa. Walaal, hal waxaydaan ogeyn baan idiin sheegayaa.
Hana kala saarina, hana kala saarina.
Hal waxaydaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Walaal, dhegeysta, hal wax baa jira. Muuse Bixi waa la berber taagan yahay, ma aha hurdaayoo kale, waa la wada og yahay. Don't worry, ha warwarina. Muuse Bixi mar aliyaalo markii ay ogaadeen uu wasiirada soo saaray, waxaa la yidhi hubbaa maqan, waxaa la yidhi ciidamaa maqan. Muuse Bixi hubka iyo ciidamadaba beertiisay joogaan, uuna isku ilaalinayaan. Futo waa aya cidda u imanaysa, wa aya cidda u imanaysa meel walba uu gelayo gaari madow,
Waata shalay loo shalay lasoo doontaye.
Yidhaahdeen oo kale shalay madaxweynahoodii
taxi madow, dhegeysta.
Lasoo doontay walaalo.
Hal wax hal wax
Dhegaysta, dhegaysta, hablayahow.
Waxay yidhahdeen madaxweynahoodii oo maqan.
Taxi Madow baa lagaga qaaday albaabka diyaaradda, afkeedina waa lagu geeyey. Ma hurudno, waa isku wada midna waa nahnay Sacad Muuse. Soo waxaad garatay maaha? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dhegtu saasay noo wada taagan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dhoon war cid hurudaana ma jirto, hubkiisana halkaasuu oolaya, ciidamadiisana halkaasuu futo mana wareejinayo. Wa aya cida odhanaysa soo wareeji.
Dhegaysta, dhegaysta. Shalay toole dadkani maskaxda inay ka waalan yihiin, in yar yara dhegaysta habar yar. Dadkan inay maskaxda ka waalan yihiin oo miyirkii ka tegay.
Shiina, inaad eryare suginantaasaa dhamaysta ku siinaya.
Madaxweynahoodii oo maqan oo lala yahay oo meeshuu ku maqan yahay aan la garanaynin oo inuu jeel ku jiro iyo inuu cirka loo diray aana garanay ayay gaadhigii uu raacay ee GMC ga ha ka barooranayeen xoolihii ummaddu haystaa. Anigu waxaan ka dhagaystay ururka la yidhaahdo Laalays, dadkii ku jiray inay gawaadhidii uu iibiyo qaarna iyaga siiyey inay lacagta bixiyeen oy lacag milyana ah la bixiyo Subeer Awal bixiyey. Taasaan anigu ogahay. Gaadhigii bay u ooyayaan, uma ooyayaan ninka dhan ee la waaye dowladda awrkii dhexda kaga lumay uma ooyayaan. Na dadkan in la iska celiyo, in la iska celiyo Subeer Awal mid noqdo oo la iska celiyo mooyaane weji kale ma laha.
Gaadhiga Muuse watee GMC-ga loo ooyaya. Walaalo, dadkan waynu diyaargarownay walaalo, hoosteenu ka diyaargarownay, dhegteennuna way taagan tahay. Wax walba oo ay sameeyaan yaah waa laga wada baaraan degay. Caasho qushi baa timid meesha, dowlad garan maayaan, system garan maayaan, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay.
Ma dadkan barooranaya ee madaxweynihii u baroonaya weli lacag iyo ka fikiraya iyo gaadhi qof wato oo uu leeyahay isagu waa maalkii dee Subeer Awal maalkuu watay. Haye, maxay idin sheegi ayaa la yidhi.
Gaarigu muxuu sheegayaa? Soo ku yimi maaha ha soo xareeyo, hubbaa maqan iyo ciidan, miyaydan ogeyntaa?
Waanu ognahay, laakiin hub iyo ciidan
Markay dhahayaan xoolihii xoolahooda muu ku gatay?
Dee waa baraar cad, bartaasaan la istaagayaa. Waxayga cid aan isku halaynayaana ma jirto. Adeer, kursi baad ku ooyeysay soo maaha? Waa kaas magaaladii kolba qof baad keenaysaa ood kasoo dejinaysaa ood Xamar ka keenaysaa.
Inankaasaa yara dhibi, aad baad mahadsantihiin hablo. Shiinow, bal in adeer soo dhawow markii
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Markii kool baa soo galay waan degay, balse waxaan doonaya inaan ogaado dilka aan halkan ku hadal haysana, yani halkuu ka dhacay inaan ogaado, ma garatay? Iyo dadka la dilay. Horta dad inaadan lama dilin isku filanay, ma garatay? Cidna inaadan lama dilin, warkaas waa xaqiiqo.
In adeer aynu isfaana Shiine, cid baa la dilay kumaan odhanin, isku day dil baa Muuse la isku dayay baan ku uri.
Okay, in adeerow waftiga horta anigu gurigiisa markuu ka bixi ilaa madaarka markuu tegay dadkii la socday baan ahaa. Inaadan maa jecel halka inaan dadka ugu sheego inaadan gaadhigan aad waxa weeye la sheegayaana masallaha marka la marayo ayuu waxa weye dhinacaasu kaga soo beeday waftigii madaxweynaha, ma garatay? Isla markiiba ilaalada Muuse Biixi ayaa gaadhiga waxa weye joojiyey, biliiskana iyagaa ku wareejiyey, ma garatay? Baaritaanna wuu socdaa. Waxaa la isku afkartay baaritaanka inaan laga hordhicin, ma garatay? Soo maad galin adeer? Gaari muu hayn gurigiisa ka soo raacay, gaari suuqa ka soo raacay muu hayn, gaari birishka ka soo raacay muu hayn, gaari waxa weeyaan gacanta ka soo raacay muu hayn, gaari Scandinavian ka soo raacay muu hayn, gaari star waxa weeyaan wuxuu masaluu ka soo raacay inaadeer, ma garatay?
Meel baa lagu diyaariyey.
Waftigii madaxweynaha
Halkay xerada UNC ambassador dhexdooda ka soo baxay baa la
In adeer dhegeysaa, Shiinow, Shiinow dhegeysa in adeer. Ninkaasi maxay ahayd, alxaqiiqu ka hadlaa, wax beena kama hadla, ma garatay? Siduu wax u sheegayo iyo siduu wax u yidhina, gaarigu siduu uga soo baxay, meesha uu kaga soo baxay iyo sida loogu
Daba waa gaarigu sheeg, eeg, waa gaarigu sheegay, waa
Muuse Bixi baaba sirdoon la dhex dhigayba, isagii baaba la ilaalinayaaba.
talagalay Iyo sidii loogu talagalay dee way noqon weyda, waa runtaada.
Way noqon weyday, way noqon weyday.
Way noqon weyda, laakiin dee qorshe loogu talagalay buu ahaa. Shiino, ma waxaad leedahay Muuse qorshaha looma wadin?
Waa loo waday, waa loo waday.
Walaal isug balahaayo inaad ermuudka galo. Shiino, ma waxaad leedahay qorshahaas Muuse looma wadin oo wax loogu talagalay mu hayn, weliba gaadhigiisii uu saarnaa laguma baagin baad leedahay? Labada gaadhi la iskuma beegin.
Maya, inaadan waniga kuu sheego, gaadhigu wuxuu ku soo darsamay baan kuuri waftigii madaxweynaha galbinayay, ma garatay? Halka masalahana gaadhigu uu kaga soo darsamay baabuurtii kale waftiga, waan gartay. Qorshuu u socday iskamuu iman, waa sax. Ninkaa yare Garbahaarey baa soo diray, waan ogahay, ma garatay? Laakiin Muuse Biixi inaadeer waxa weye nin la gaadi karo oo la dagi karo maaha, ma garatay?
Haa, laakiin inaadeer aynu isla anu maan odhan imika cid baa la dilay, laakiin isku day ma la diyaariyey oo ma la qorsheeyey oo ma la
Waan ogahay, eg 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 eg, yani waan ogahay inaadeer in gaadhigu de qorshuu kusoo galay meesha, waan ogahay. Hadduu doono qarax baa ku xidhnaa, wuxuu doonay inuu isku qarxiyo.
Iyo
Eg, isku daygu wuu jiraa, laakiin waxaa idiin sheegayaa Muuse Biixi maha Cabdiraxmaan oo kale nin hurda inaadeer maaha.
Waa runtaada, beentaa ma
Ilaalada la socotay shalay toole inaadeer markuu halka ka baxayay waa la gariiray. Ilaalada la socotay waxaa hogaaminayay jifadiisaa hogaaminaysay, reer Cigaal iyo reer Guuleed baa la socday.
Maasha Allah.
Ninka hogaaminayay ilmo Cabdi Buushi baa la dhahaa, waa in Cabdi Buushi, waa nin reer Sabatara, ma garatay?
Sax.
Ragga waxa weeyaan dhinaca socday waxa weeyaan raggii awal surwaalka xidhnaay dhinaca ordi jiray oo waxa weeyaan shaayad iyo waxa weeyaan xidhnaa surwaal u gaara, ma garatay?
Sax sax.
Waa gaarigan waa la qabtay, isla markiiba ilaaladiisaa qabatay, goobtii baanay ku qabteen, biliiskana way ku wareejiyeen.
Gaadhigiina waxaa la ogaaday inuu leeyahay dhag dhukur.
Dhukur baa le, dhukur dhukur baa le.
Waxaa la isku afkartay inaan baaritaanka laga hor dhicin, ma garatay, oo la sugo oo
Baaritaankii baa la ogaaday soo maaha?
Imika Haddii la shaqadii Xamar baa lasoo gelinaya. Dhukur waxa Xamar buu ku leeyahay arri ku leeyahay kambaniyo. Markaa dalkan waxa loogu talagalay inay guddoomiye ka ahaadaan Xamarna ay halkaa ka
Inankaasi ha dhamaystaa yara sug, Shiinaha soo dhago in adeerkay Shiinow. Gaadhigii waxaan ku uri baaritaankii inankani wuxuu sheegay ina la baadhay, baadhitaankiina xitaa la soo ogaaday gaadhiga ninka iskale waxa ka dambeeyey, wixii oo dhan la soo ogaaday. Kabacdi waxa la leeyahay ogaada, ogaada, waxaa la doonayaa in wadankan qas laga rido, waxaa la doonayaa in wax laga sameeyo. Waa digniin shacabka loo diray, Shiino.
Gaadhigu gurigiisu ka soo baxay, waa la sheegay, waa la ogyahay, waa la baaraya, gacanta lagu hayaa, waa la ogyahay waxba, ma garatay? Inaadan waxaana laga doonaya xukuumadda wax way gurguuranaysa inay soo cadayso waxa way wafdiga madaxweynaha gaadhigan soo dhexgeliyay sababta uu soo dhexgalay.
Lama cadaynayo, waa in la deldelo.
Taasi iyagay dul saaranta, waa calaamatu su'aal, ma garatay? Horta Muuse Bixi nin uu ka hor yimid ubaa garanaya qaabkiisa. Dabadiisa waad ka hadli kartaa, bannaankana waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin markuu kaa hor yimaado bisad baad noqonaysaa Muuse Bixi, ma garatay?
Waa runtaada. Waxaad ka warantaa, Shiinow, raggii makarafoonada shalay, raggii shalay makarafoonada loo soo wada dhiibay ee Muuse waxa uu wataa ciidan, maxaad u malaysay?
waa four group oo GMC.
Rag badan baa hadlay oo marooro dilaacsanoo gaadhiyadii iyo socodkii iyo safarkii iyo ciidankii ka sheekaynaya oo le ka dhiga gaadhiga, ka reeba ciidanka, ka reeba, siduu waxaan u samayn karaadahaya.
Madaxweynihii hore ahayn aanu ciidan xaq u lahayn.
Daahir yaalaba wataa soo Daahir yaalaba wataa.
Walaalahaya, bal isuga, isuga dumarow. Shiinow, in adeer, waxaa maxaad u aragtaa? Ma ina dembigan lagu qarinayo mise si kale? Bal arrinkaana fikirkaana ka dhiibo.
Madaxweynuhu markuu xilka uu wareejiyo oo xilka uu ku wareejiyo madaxweynaha talada kaga guulaystay, xaq wuxuu leeyahay ciidamo dastuurka uu siinayo in madaxweynaha la raaciyo, dabeetana ay ilaaliyo ammaankiisa ay sugaan. Dastuurkaas siinaya, ma garatay? Ilaalada Muuse Biixi la socday, ilaaladii waxay ahayd Somaliland ciidamadeeda ka tirsanaa, ma ahayn qaar ajaanib oo meel kale ka yimid, ma garatay? Qaar reerkiisuu qortayna may ahayn. Ee waxay ka yaabeen ilaaladan xooggan ee madaxweynaha ilaalinaysa bay la yaabanaayeen. Waxay ka filayeen hal askari, laba askari, saddex askari inuu raaco, ma garatay? Waxa kaloo ay ka yaabeen
Ma lays odhan karaa dilkii ay u qorsheeyeen baa wax darbi adag ka hor yimo ka marooro dilaaceen?
Absolutely, inaad waa sababta keentay inay idhaahdaan madaxweynuhu wuxuu la galay rag qoryasitubu madaarkii la galay.
Fajida way leedihiin, darbigii bay ka xanaaqeen adkaaday.
Ninkani sirdoon buu leeyahay, gurigiisa isagoo jooga dad warka u keena, xogaha u soo ururiya buu leeyahay. Nin iska hurda maaha, waa nin wax weyn in badan soo shaqeeyey, jabahdahaa soo dagaalamay, qalinka kusoo shaqeeyey, tacliin leh, maskaxdiisu kala go'an tahay. Maaha qof wax weyn isagoo lasoo riixay meesha la keenay.
Qof hurdo maaha dee, ma dheerta maaha la jiidayo ee
Marka waxa weeyaan waxa weeyaan waxay doonayeen oo keliya qorshahay rabeen baa dhicisoobay.
Maaha, maaha.
Marka waa ku afka furtay, ma garatay? Muuse Biixina wuxuu yidhi arrinkan yaa laga hordhicin ilaa kuwaasi ay soo caddeeyaan xukuumaddu. Marka lay soo caddeeyo baa waxa yeelaya aan yeelaya anigu. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Dubay markuu ka dhaadhacay Muuse Biixi in loo soo dhaweeyey sidii wafdi heer caalami oo waxa weye madaxweyne dal kale ka yimid loo soo dhaweeyey. Roog cas baa loo dhigay, diyaaradda hoosteeda lagu sugay, qasriga waxa weeye madaxtooyada Dubay baa la keenay, laakiin wuxuu codsaday in sawiradiisa aan la baahin.
Haye Shiino, su-aal baan ku weydiinaya in adeer.
In la baahiyo iga dhabarka ka jabaan.
Walaal isug, Shiina su-aal weydiinaya. Shiinow, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro ka hor casuumaddu miyay u taallay so?
Safarkan uu ku baxay Muuse Biixi, Safarka Muuse Biixi uu ku baxay cudurdaar buu horta u sameeyey dadweynaha reer Somaliland.
Haa.
Alxaqiiqana waa saaxiibka Muuse Biixi, waa nin Muuse Biixi ay isku xidhan yihiin, ma garatay? Xogo badanna ay kala qaataan. Arrinkana Muuse ka dambeeyey, wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa Muuse wuxuu baxay Qorshe gaara ayuu baxay, ma garatay?
Ceebtu asturaya Muuse.
Oo isaga u taala, laakiin umuu bixin Cabdiraxmaan.
Ceebtu asturaya.
Telefoonkii keliya loo ogolaaday wuxuu ahaa inuu yidhi abtigay Muuse Bixi garaaca, isaga ay soo furdaamin karaya, ma garatay? Isagoo Muuse Bixi duur xulaya wuxuu afgabaadsado uu yidhi safar khaas oo shakhsiyan oo ku baxaya Muuse Bixi. Cabdiraxmaan waftigiisu waxay ka degeen Abudabay, ma garatay? Muuse isagoo waxa weeyaan tix raacaya hadalkiisa wuxuu ka tegey Dubay, laakiin isla markiiba uu ka baxay, Abudabay buu tegey, ma garatay? Cabdiraxmaan uu soo badbaadinaya, uu soo furdaaminaya, qorshuhuna inaa saasuu ahaa, ma garatay? Wuxuu diiday in la bahdilo Cabdiraxmaan, wararka lagu sii badbaysto afkiisa wuxuu ka sheegay. Waa nin diblomaasi ninkani. Muuse diblomaasi labada tan waa shaag la soo riixaya, ma garatay? Shalay foostuu ahaa, maantana waa shaag la soo riixay, ma garatay Cabdiraxmaan? Marka xaqiiqadu waxa weeyaan waad arki doontaan, gadaalna waad ka arki doontaan.
Marka Cabdiraxmaan uu soo noqdo oo waddanka uu yimaado oo Muuse uu soo badbaadiyo.
Marka in adeer Shiinow, ma markii uu ogaadeen kuwii Khadar Dhukur iyo wixii la socday, markay ogaadeen in Muuse la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, ayay fajidan usii laaqeen miyaa?
Si iyaga looga mashquulo oo arrinka kale lagu mashquulo oo arrinkooga iyo hadalkooga dee iyaga ah la iloobo oo arrinka kale lagu mashquulo, ha wax
Da in la ilaababa maaha in adeer ina Muuse dhibaato loo geysto halkaa ku baaqo.
Maya.
Muuse.
Dhibaatada markaad ka tagto, yacni baraha bulshada in laga iloobo, arrinka kale la falanqeeyo ayay ugu talagaleen, ma garatay?
Haye.
Oo faartaa lagu hayay, diirad baa lagu hayay qorshahan, moogtay, qoladan halkan joogta oo sidaasaa loo eegayay. Marka waxay ugu talagaleen qorshahan ay rabeen marka laga yimaado in baraha bulshada lagu mashquulo, arrinkan kaloo la falanqeeyo, tooda la iloobo, ma garatay? Laakiin waxaan sheegayaa in Muuse uu joogo Cabdiraxmaan
Diino, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Haddii ay dilaan bal yaa soo dayn lahaa ilaa dalka laga qaadi lahaaye?
Heedhe, waxbaan doon shiino inaad adoo maqli, waxbaan doonay inaan ku darsado aad ila eegtid. Bal halkan waxaan leeyahay, waxaan leeyahay inaad waxa weeye, anigu siyaasadda Somaliland already meelahay wax iskaga wada xidhan yihiin oo dhan dee waan garanaya. Horta ninkana leeyahay ee Dhukur ee Ciidagale, waxaa dabada ka riixaya oo wata Oo maya, u kaadi, u kaadi, oo telefoonka kula hadlaya waa ninka la yidhahdo Mahad Guuleed oo in adeerkii isaguna Muqdisho fadhiya.
Farmaajo.
Mahad Guuleed isagu walaalo, Mahad Guuleed waa gacan yarihii Farmaajo weeyaan, waana Mahad Guuleed waa nin Ciidagale weeyaan, waa Dhukurin adeerkii. Raggaasoo dhan waxay qabaan ciil Muuse Bixiyo ayay qabaan iyo ciil SNM bay qabaan raggaas, ma garanaysaa? Ninkan yaree madaxtooyada galay, walaal u yara kaadi macaana.
Horta aniga yar sii hadal.
Inan ka yara madaxweynaha galay Ciidagale, ninka hogaaminaya assassinationku waa Mahad Guuleed weeye. Muqdisho style assassination ayaa ka socota, waayo way u gaadhay, xukuumaddiibay galeen. Waxa ku xukuumadda kuu fadhiyaa ninkii hogaaminaya assassinationka dadka lagu samayn doono, Maxamed Kaahino awowgay ah ayaa xitaa ka mid ah. Ku socda.
Aadaad maadsantay. Inantaasaan u dhiibayaa. Inantii hadlaysay meeda lahayd? Waan degdegaya. Naateeba hadlaysay.
Ero Muuse Bixi waxa ka xiga hal amar uu bixiyo keliya ayaa ka xiga. Waxaan gebigeedaba la wado waa la isku dayi karaa in la dilo, laakiin waxa ka xiga hal amar oo uu bixiyo oo uu yidhaahdo gebiga waa hilfaa oo albaabka wax weyn kusoo xidha dadkan, ma garatay? Hal amar oo keliya ka xiga. Tolkiina waa stanbay, ciidankiisuna waa stanbay, qorshihiisuna uu wataa, ma garatay?
Inaadan Muuse Biixi, heedhe, imika eeg laba
Madaxtooyadu waxay leedahay undergroundtii Xamaas ay lahayd oo kale ay leedahay. Haddaan u sheeginaa qolada yar isku haysteen.
Inada ayaa hadlay.
Godka hoosa waxa weyn lasoo raaci karaa Cabdiraxmaan Bakayle, halkaasa lagu qaban karaaba iyo Khadar Dhukur.
I know, I know.
Godkii Xamaas oo kalaa ka qoda madaxtooyada. Marka ayaa la isxarin, yaa la isxarin.
Kuwa Shiinow, Shiine, sababta la yidhi cabsi darteed madaxtooyadii muu gelinba Cabdiraxmaan Ciro, daantii Garxajiskuu guri ka kiraystay.
Anuu maalintaasaan shakiyey, anuu maalintaasaan shakiyeyba.
Maxamediidii ku jiraa waa halka rooga ka soo qaatay maalintii dhowd, roogii ballaarnaa, ma garanaysaa?
Ha, roogii masaajidka, roogii masaajidka.
Ha, ina Maxamediid gurigiisu ka soo qaatay, ma garatay? Marka hal abar oo keliya ka xiga Muuse Bixi uu bixiyo, uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Bakayle iyo Khadar Garbahaarey madaxtooyada markay soo galaan dhulka waxa weeyaan hoostiisa soo raaca, soo qabta labadoodaba oo halka hoose soo raacaya, ma garatay? Dadkaas waalwaalaya, runtana waan u sheegaya, waa la niyeysan karaa Muuse Bixi, laakiin ku dhac baa la iska doonaya inaadan, ma garatay? Marka inaadan wax kaloo wax dhibaato kala dhacday may jirin.
Somaliland way dumi haddii Muuse faraha laga qaadi waayo. Somaliland way dumi.
Waayo maanta Muuse waa nin qabiil dee, shalay madaxweyne qaran buu ahaa, madaxa ugu sareeya waddanku ahaa.
Way dumi Somaliland.
Laakiin maanta waa nin qabiil.
Wallahi ka hor fadhiisanayn.
Ha, marka waxaan u sheegaynaa hana kalifina waxa weeye godadkii Xamaas oo kale inaanu soo raacno. Cabdiraxmaan Bakayle aanu soo qabanay, Garbahaarey waanu karnaa inaanu soo qabanno, ilaa maayo gurigiisa, ilaa maayo madaxtooyadu godkaasi qodan yihin, halkaasaanu soo gelaynaa. Cabdiraxmaan Bakayle alla yuumay iyo waxa Garbahaarey baanu soo qaban karnaa, hana kalifina baan leenahay.
Garbahaarey Waxaan kuuri ayaa inii fadhiya Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaana ciyaalkii ka dambeeyey, inankii inantii yareedna isagaa ka dambeeyey.
Isagaa ka dambeeyey.
Ha.
Cidina kama hadlaysaba weli. Marka lagaa hadli waayo soo laguma soo dheere, laguma soo dheeraynayo.
Isku filanay Isku filanay, mid ma ogaatay? Iminka uu Shiina inoo sheegay, wuxuu ku yidhi hal amar oo uu bixiyo Muuse ayaa dadkan ku filan. Tolkiina waa garab taagan yahay.
Inaadeer macaan.
Muuse Ilaa hadda waxaa loola imanayaa bal maxaynu sameynaa iyona badbaadi, laakiin haddii laga badbadiyo, wuxuu ku yidhi hal amar uu bixiyo oo negative ah ayaa ku filan. Tolkiina waa garab taagan yahay. Intaa ku qabowsado, ku seexda, dhegtaa la wada taagayaa baan ku uri. Diyaar baanu nahnay. Muuse wuxuu sameeyey diyaar baa loola yahay. Saas waa la fulinaya. Habar Awalna wallaahi baanay kala haraynin, toos baa loo fulinaya, qalinka saasaa loogu saxiixaya. Annagu Muusun baanu eeganaynaa, laakiin haddii lala yimaado sheekooyinka Shiina waa kaa ka dhawaajiyey de.
Intaa unbaa la samaynaya.
Inadeer ay dhegayso, inanay inanta yare iyada ay dhegayso. Muuse Biixi Cabdi waan ogahay, awoodiisaan ogay, wax kasta waan ogay. Aniga de cidi igama waramayso, waa adeerkay, ma garatay? Haddana in adeer anoo wax kasta og oo maanta og baan ku idhi derbigii ugu adkaa hareerihiisa inay taagan yihiin, adeer, saraakiisha ugu faraha badan leh, inta la yaqaano intaan la aqoon baa ka badan. Inta la yaqaano saraakiisha Habar Awal, inta la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay, inta aan la aqoonin ayaa ka badan, adeer. May fahantay? Waxaan ognahay In adeer anigu waxaan ogahay wax kasta, awoodda Habar Awal baan ogay.
Maal iyo dadba waa la garab taagan yahay baan ku idhi.
Maanta uma baqanayo, uma warwarayo. Laakiin in adeer macaanay, dad baa waxay u haystaan, mataqaanaa, dad baa soo ambanaya.
Waa la isbaran. Waa la isbaran.
Haddana in adeer Isug iyara sugin, adeer. Haddana cabaadku 24-ka saacadood waa ka dhammaaday. Muuse ciidan buu haystaa bay yidhaahdaan, hub buu qarsanayaa bay yidhaahdeen, dembi kasta isku dayana u sameeyaan. Muuse haddaba ciidan buu haystaa, maxaad ka qaadi kartaan? Hubka aad sheegaysaan iyo kii ugu dambeeyey u haystaa, maxaad ka qaadi kartaan?
Laakiin waxba kama bedeli
Somaliland lacagteedii oo dhan buu haystaa, yaa wax ka qaadi karaa? Yaa wax ka qaadi karaa?
50, 80 milyan oo dayni ugu yimid xafiiska.
Cid allaale cid wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Isaguna 40 milyan buu ku wareejiyey.
Hal midh ku dar, 30-kii sane ugu dambeeyey inamadii yararaaye Etoobiya lagu soo tababarayayna way joogaan oo meel dheer ka tooganaya dadka. Taana ugu dar, hantidaana waynu haysanaa.
Allow, ma ogtay?
Inaadeer anigu cid uma warwarayo.
Horta annagu
Waxaan ku dagaalamana anigu dowladaan la dagaalami karnaa maanta.
Taa ku dari mayne.
Dowladay Somaliland maanta Habar Awal, wallaahi dowladay la dagaalami kartaa.
Ingiriis bay la dagaalantay Habara. Waan idinka wada weyne anigu. Habar Awal Ingiriis bay la dagaalantay three times.
Inaadeer wixii tagay anigu kama hadlayo, don't worry. Wixii tegay kama hadlayo. Today baan ka hadlayaa. Maanta awoodda Habar Awal baan ka hadlayaa. Habar Awal maanta dowladay la dagaalami kartaa. Maal bay haysataa, hub bay haysataa, ciidan bay haysataa. Saddexdaba waan ka dhisanay, saddexdaba waan ka dhisanay maanta.
Allahu akbar.
Haye, Habar Awal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer, 34-kaa sano waxaan tabcayey, mataqaanaa? Maal baan tabcay, rag baan tabcay, hub baan tabcay. Adeer, dowladaan iska celin karaa? Macdalla waa qabiil yaroo gaajoonaya oo maanta 2025-ka kursiga ugu horeeyo, 2025-ka ayaa kursi kuugu horeeya. Naclaa hooyadaa ku yaale, agagas yow agagas ku dhalay. Adaa laba xisbi leh oo intaasoo kunoo jeer isa soo sharaxay ayaan one day intaan isa soo sharaxay ayaan kursigii ku fadhiistay oon sharaf iyo karaamana kaaga degay. Sharaf iyo karaamo hal mar maan dhicin, xitaa hal mar Muuse Biixi Cabdi kursiga kamuu dhicin, mar labaad muu dhicin baa kuri. Number one buu issharaxay, isla markiiba waa uu helay codka, waanu kaaga degay. Haye, maal adduunyo.
Weliba hadiyad buu kuu siiyey, imika lagama heline, lagama helin.
Waad war badan tahay, naga deg, i dhegayso. Muuse Biixi Cabdi intuu go' qaatay, go' ii soo dawarayay reer Shaqi Saxaaqow muu odhanin. Soomaali weynna intuu baaf soo dhex dhigtay, lambar uu soo qortay, muu odhan Soomaali weynay hal hal doolar ii soo ururiyay. Muu odhanin reer Shaqi Saxaaqow hal hal doolar ii soo ururiyay. Muu odhanin reer Somaliland oo $5 ii ururiya. Tacabkii iyo maalkii tolkii buu ku yimiday, ma fahanteen? Adeer, codkii wuxuu ku yimiday, mataqaanaa, mid uu dhigtay iyo mid uu keensaday intaba uu ku fuulay kursiga. Haddaba Ciidagalow iyo Garxajisow, Habar Awal, Habar Awal waxa aad u daba socotaan la garan maayo. Maanta kursi kuma fadhiyaan Habar Awal, laakiin sideedaad u daba jimicsanaysaane waxaad ka heshaan baad leediin, waxaad ka heshaan ayaad leediin. Somalilandna idinkaa baabiinaya. Cadowga Somaliland baa tihiin oo Somaliland cadow baad u soo raacdeen, shisheeyaad u soo raacdeen, Daarood baad u soo raacdeen, dowlado kalaad u soo raacdeen, dabadhilifaad ka noqoteen, jaajuus baad noqoteen, boqnahaad Somaliland goyseen. Muusena intuu kursiga ku fadhi waayey, ku fadhiyey, wuu dhici waayey, soo maaha? Maantana asagoo shacaba waxba ma yeeli kartaan. Taa ku seexdo, kusoo toosa. Asagoo qaranaad waxba yeeli weydeene, asagoo maanta shaksiya oo shacabana oo qabiilana, wallaahi bilaahi inaan idin waxba yeeli karin. Waad riyoonaysaan, waad riyoonaysaan. Raganimadiinma waxay keentay inaad masallaha waa xaafad Ciida Gale, guri Ciidagalaad ku weerarteen. Masalluhu waa xaafadiinnii dee, awood kalaad yeelan weydeen ood istiraadeen shil gaadhi dhibaato ugu geysta Muuse Biixi Cabdi.
Waryaada, naftiinna been baad u sheegaysaan. Ha ku duulina naftiinna. Ciidagalow, Ciidagalow, haddaad kursiga ku fadhiisan weyday, miskiinka yar ayadoo garbaha lahayo kursiga diqiga lagu fadhiisiiyey, ha galaafanina, ha galaafanina miskiinkan asagoo garbaha la jiidaayo kursiga alla keenay ee Soomaali oo dhanna qaadhaanka u soo ururisay, reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilander oo dhanna codka iskugu dardaray ee baahida lagu keeniyo balambalka, ha galaafanina. Muuse Biixi Cabdina ha ku soo degdegina, ha ku soo degdegina Muusena. Muuse baa ku yidhi hub buu dhacay baad tirahdeen, hubkii buu haystaa. Waa run, hubkii anaa idin le, iminkaan idin leeyahay, ma maqlaysaan? Saw naag reer Samatare ma yihi? Saw Muuse Biixi Cabdi aniga adeerkay ma aha? Anaa idin siinaya, anaa xogta idin siinaya, xogta anaa idin siinaya. Garxajis, halow Garxajis, may maqlaysaan? Anaa xogta idin siinaya. Muuse hubkii buu haystaa baan ku idhi, kii Etoobiyu hayaa oo kii wuxuu hayaa.
Laba cisho socotay lacag buu xadayna ay waa dhukur, waa dhukur baa waday baa la yidhi.
In adeer haya yara.
Lacag buu xadaye, 2 cisho waanu maqlaynay lacag buu haa.
In adeer isug.
Waa dhukur wey.
Biliis isug, in adeer isug. Waxay doonaan ba ha idhaahdaan, anigu tay sheegayaan baaban ugu dhaban. Dacaayadba maahe, waa run baan leeyahay. Dacaayadba maahe, waa run baan leeyahay. Yaa dacaayadba maahe, waa run. Malaayiin, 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 malaayiin baa kuuri ayuu Muuse lacaga ayuu intu shubtuu qaatee. Maxaad ka bedeli kartaa? Hubkii Somaliland loogu deeqay iyo ku la soo iibsadayba asagaa qaatee, maxaad ka qaadi kartaa? Ciidankii Somaliland ay lahayd inta la yaqaano maaho, intaan la aqoon baa ka badan uu samaystay, maxaad ka bedeli kartaa? Habar Awal oo dhan buu tababaray, maxaad ka bedeli kartaa? 15 jirka Habar Awal ayaa waxaa ku yidhi daaqadda kaa soo shuudaya, maxaad ka bedeli kartaa? Oo RRU yahay, maxaad ka bedeli kartaa? Aamusnaanta Habar Awal, aamusnaanta reerkayaga Sacad Muuse, ha ku soo lugi'ina, ha ku soo lugi'ina Ciidagalow, ha ku soo lugi'ina Garxajisow. Adeer, waad iska kaaya maslaxaysaan, dhinacna waad naga qanqaniinaysaan, dhinac waxaad rabtaan godobtayada inaad raadisaan oo dagaal shaanshiyaad baad nagula jirtaan, dhinacna waad iska kaaya maslaxaysaanoo xilalkii Somaliland oo dhan loogu talagalay Habar Awal baad ku taxdeen. Xilalkii loogu talagalay reer Somaliland oo dhan Habar Awal baad dabada u qabateen idinkoo iska maslaxaya. May fahanteen? Dhinacna dagaal shaashiyeed baad nagagala jirtaan. Haddaba Habar Awal intay dul qaadatay walle inaanay dib u dul qaadanaynin. Intay hore idinku samirtana dib idinkuma samrayso. Kursigana maanta idinkaa ku fadhiya, idinkaa ku fadhiya maanta. Ceebtuna idinka idin raacaysaa. Magaca Somaliland baaba'ayaana idinkaa qaadanaya, kursiga baaba'aya iyo burburkana idinkaa qaadanaya. Habar Awal ma qaadanayso. Habar Awalna way ka diyaar garowday, diyaar bay u tahay dagaalka aad soo qaadaysaan, diyaar bay u tahay. Hubkii baan u hayaa, maalkii baan hayaa, shidaalkii baan hayaa, raggii baan hayaa, wax iga dhul yaalaana ma jiraan maanta. Hadda may fahanteen? Waxaad samayn kartaanba soo sameeya. Khadar Dhukurna waa la dili amba maxkamad baa la soo saari.
Mayagaa karayaba wax kale waaba liitaanba.
Wallaahi oo bilaahi.
Iminkana waxay leeyihiin idaacado ha laga furo TikTok iyo meel kasta, lacag ha la bixiyo lagu difaaco dowladda jilicdasan, dowladda jilicdasan, haa.
Malaa idi jilicsantan aragsan wal waxaan ilaa qursan masar ku miir qabtaa.
Maxaad ahayd? Maxaad ahayd iman tahay? Anu ma garanay waxaad ahayd be, ii sheeg.
Wal waxaan ahay garan maayo ba hada maba garan kartid oo waa dacaad miir qabba ma jiro wallaaha. Isla yaaba walaalo, xishooda, Ilaahay ka cabsada.
Yaa xishoonaya?
Ma Noolidin.
Yaa xishoonay?
Ma Noolidin, Ilaah baan ku dhaartay.
Walaalo.
Miyaan cilaashoon idin raadina? Waa idin xaraynaa waaye.
Nama Garxajiskii baad ahayd, Garxajiskii baad ahayd miyaa?
Dee walaa caadi ma tihidin wallaahi bilaahi.
Ay, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Miyir qabkii, sug, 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 inaade miyir qabkii idinkaan Dhegayso, dhegayso.
Wallaahi bilaahi.
Saacaddii annagu miyir qabkii idinkaan idinku soo wareejinay, idinku miyirka inoo haya, annagana waalidii shalay samaydun ahayd waan waalanahay.
Haddaba mid baan idiin sheegayaaye, mid baan idiin sheegayaa.
Annagaa maanta Waalanaynaa, miyir qabkiina idinkaan idinku soo wareejinay, miyir qabka inoo haya, haya dhaha.
Welidan haddaba waxba idiima taraysee, waxaan odhan lahaa bal maxoogaa dhexdhexaad ku socda.
May, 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 may.
Madaxaa maradaha ku duubanin.
Maya, ilma adeerayaal, idinka laftarkiinu dagaal shaashiyaadka aad wadaan intaad ka soo baxdaan.
Wax allaaliya wax laydinku wadaa ma jiro.
Toosa dagaalka noola soo gala.
Wax allaaliya wax laydinku wadaa ma jire.
Wallaahi si toosa dagaalka noola soo gala.
Waxaan qaaqda idinka sii walaal, maxaa la yidhaahdaa?
In adeer hoos iga deg. Qaaqda waxa iga siiyey waxa weeyaan in raggaaga cuncunaa jilicda san lehe.
Malaa waa qolooyinkii kabaqaadka.
Amooyideedeen. Ku socda, ku socda, dumarow hadla.
Walaahi kabaqaadiinta waa kabaqaadiine, wayna meel la saaro.